Dowladda ku-meel gaarka Masar oo taageero ka helaysa ciidamada militariga ayaa dhowaan ku dhawaaqday in ururka Ikhwaanulmuslimiinka uu yahay urur argagixiso. Ururka Ikhwaanulmuslimiinka ayaa ah ururka ugu abaabul weyn dalka Masar, waxa uuna soo jiray muddo ka badan 80 sano. Haddaba tallaabadan ay dowladda Masar qaaday saameyn intee la eg ayuu ku leeyahay ururka Ikhwaanulmuslimiinka iyo ururada kale ee diimeed ee ka jira dunida Muslimka? Waxaa maanta su'aalahaasi inooga jawaabaya oo barnaamijkeenna marti inoogu ah Sheekh Maxamed Axmed Nuur Garyare. Waxaana marka hore aan weydiiyey bal waxa tani ay ka beddelayso ururka Ikhwaanulmuslimiinka.
Sida aada la socoto, walaaluhu Ikhwaanku waa xarako taariikh dheer leh, baaxad weyna leh, tajaarub badan na soo qaadatay. Maantana uguma horeyso inay dhibaato saas oo kaleeta ay la kulanto. 52-kii laga bilaabo oo Cabdinaasir uu dagaal uu ku bilaabay, ilaa Saadaad lasoo maro, ilaa Xusni Mubaarak lasoo maro, ilaa maanta la joogo, muddo taqriiban 60 sano muxuu ahaa ku dhow ama dhanba ayaa dagaal noocaas oo kaleeta lagu hayay. Intaasoo dhan iyagoo intan tadata ka tabar daran ayay kasoo gudbeen. Dagaalkii lagu qaadana, maadaama ay dad asxaabu mabaadi iyo diin iyo iimaan ku socda ay yihiin oo risaale ay leeyihiin, dagaalkii lagu soo qaadaba way un ka gudbahayeen, xoog bayna ka faa'iideysanhayeen iyo sumco. Waana sunno Ilaahay ah in wixii khayr qabo dhibaatooyin ay ku dhacaan oo lagu tajrubeeyo ama lagu tamxiisiyo ama lagu imtixaano waxa ay sheeganayaan dadku inay run ay tahay. Marka kolkii sidaas aynu u fiirino baaxadda xarakadu ay leedahay oo maanta ay soo gaadhay inay xukunkii Masarba ay gacanta ay ku qabato, inkasta oo cadow badan ay isu kaashaday oo hadda dhibaato loo geystay, qaraarkaas hadda lasoo saaray oo nidaamkan kadeeta hadda Masar ee haystaa uu soo saaray, u malayn maayo inuu wax ta'siira xarakada jiritaankeeda iyo risaaladeeda dhaawaceeda midna inuu wax u geysanayo. Aniga ilama aha. Kolkii taariikhda la fiiriyo iyo xarakadu baaxadda maanta ay leedahay iyo nidaamka hadda jira ee waxaa ku dhawaaqay oo nidaam sharci aba aan ahayn, nidaam sharci ku fadhiya ma aha, waa budhcad caskara oo waxay ka xishoonhayaan aanuu jirin, adduunkana uuna waxba ka rumaysnayn sidaa wax u wadaan. In wixii wax alla wixii caaqil ahe wax garanhayaa oo dhan, ama cadow ha ahaado ama saaxiib ha ahaadee, niman waalan baa loo arkaa.
Waa gartay.
Marka xarakada Ikhwaanka inay taasiir u geysanaysa xoogle oo risaaladooda ay ka leexin karto marna ma qabo, mana noqonayso insha Allah.
Waa gartay. Aan qadka soo geliyo ee dhegaysta Abshir oo ku nool magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Abshir, maxaa su-aal oo aad weydiin lahayd sheekha, Sheekh Maxamed Garyare?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo sheekhaba waa idin salaamay marka hore, ma garat?
Calaykum asalaam.
Su-aasheeda waxay tahay, sheekh, waan aragnaa Masar Ikhwaan Muslimiinka in badan bay kusoo jireen macnaha dulmi iyo ayagoo lagu xadgudbo, ayagoona qabeen hami siyaasadeed oo ah inay wadanka wax ka noqdaan oo ayna xaq u leeyihiin. Hadda way noqdeen, waxayna ku noqdeen si nabadgelye ah oo aan ku jirin wax dagaala ama wax macnaha xooga ayagoo usoo gelin. Sheekuna, marka haddii ay suurtagal noqon weysa, xataa haddaad ku guuleysatid si nabad ah inaana lagu deynin iyadoo arrimo jira awgood ah, ma isleedahay waddo kale waa u furan tahay Ikhwaan Muslimiinka oo ay ku heli karaan xaqooda? Su-aasheeda waa intaas.
Aad baad ay umahadsan tahay. Walaaluhu waa horta bisayl badan iyo tajaarub badan ayay qabaan. Intaas la xumeynaya ama lala dagaalamahayeyna gacanta way qaadi kareen, waana aara gudanaa kareen. Laakiin aara gudasho deg dega oo laga yaabo dhibaatada ay keentaay faa'iida aad doonaysa inay kaba badan tahay way iska ilaaliyaan. Marka Ikhwaanka siyaasadoodu waxa weeye siyaasa nabadgelye ah weeye, kifaax bay ku dhisan tahay, laakiin dhiig inay daadiyaan ama waddanka xarbi ehliya ama xarbi yani maaragtay sokeeye ay geliyaan risaaladooda kamid ma ay ahaa. Nidaamka hadda maanta dhisanna wuxuu doonayaa oo keliya risaalada inuu ka leexiyo oo dad argagixiso oo dhiiggaadinahaya oo dadka laynahaya ay u muujiyaan si loogu garaabo tallaabooyinka ay qaadahayaan. Marka walaaluhu way bisil yihiin iyo aada iyo aad bay u bisil yihiin. Waxay qabaan si silmi ah iyo kifaax silmi ah Inay baaxadooda iyo mabaadi'dooda kolkii ay si fiican u isticmaalaan, iyaga oon dagaal ehliya gelin, in ay dhulka dhigi doonaan cadowgooda oo Ilaahayna u kaalmeynhayo, shacbiga Masarna uu garab taagan yahay, adduunkana uu garaabayo. Inay dhiig daadiyaan oo hadda intay ururdaan dadka suuqa la isku laaya waa waxa nidaamkani uu doonayo si ay uga faa'idaystaan, iyaguna intaa way ka bisil yihiin.
Waa gartay. Aan balqadka soo geliyo Cabdiraxmaan, maxaad su-aal ah uu weydiin lahayd Sheekh Maxamed Garyare?
Waxaan rabaa marka hore inaan weydiiyo Sheekh Maxamed, inaan marka hore soo dhaweeyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan weydiin lahaa laba su-aalood, laakiin su-aashayda ugu horeysa waxay tahay, ma la dhihi karaa siyaasad Akhwaanu Muslimiinka ama xisbigan muslimiinta ee ka jira dalka Masar iyaga ayaa mas-uuliyadda lahaa in dalka uu khalalaasahaasi galo, sababtana dadkii shalay soo doortay oo Masaarida ahaa inay haddana siyaasadoodii maamulkoodii ay fahmi waayeen, taasina ay dhalisay siyaasad, ma fahmaysaa, xoogaa khalafsan oo aan ahayn tii waddanka lagu yaqaanay hore? Marka halkaas inay taladii saaxiibada ay ka baxeen.
Horta bini aadamku si kasta ha ahaado, mustawo kasta ha gaadho, si kasta ha u bislaado, wax bini aadam ahoo aan gaf samaynin ma jiro. Walaalo waa bini aadam, wayna gafi karaan, laakiin gafkaa kale oo ahoo midna ma waa midaad u qasaday oo adan ka leenahay, midna waa un khata bini aadam ka dhaca weeye. Marka walaaluhu waxan kadeeta hadda dhacaya iyagu sabab uma aha. Waddanka doorasho xor ayaa ka dhacday, shan doorashadood oo ayay shantiiba si fiican ugu guulaysteen. Wax dhibaato ana ma ina geysanin. Waxaan xusuusnahay Maxamed Mursi khitaab uu aqriyay oo uu leeyahay maanta sujuunta Masar hal qof oo siyaasiya oo ku jiraay ma jiro. Waa waxaan weligeed Masar taariikhdeedan cusub aan soo marin weeyi. Marka iyagu awooddii gacantay ku dhigeen. Haddii ay rabaan inay wax adkeeyaan waxyaalo badan bay geysan kareen, laakiin intaa nabadgeliyo wax waliba ha ku dhammaado ayay lahaayeen. Marka waxaa suurowday nabadgeliye jacaylka iyagoo ay jecel yihiin dad inuu ka faa'iidaystay oo hoosta khiyaano lagaga sameeyey. Marka walaaluhu wax dhibaato mayna geysanin, dad ma ayna xidhxidhin, dad ma laynin, xugum ma ayna boobin, shacbiga oo dhan oo iya loo bandhigay wax walba, iyaga ayaa si fiican ugu guulaystay. Markii lagala wareegay xukunkii oo la boobayna, wixii lagu sameeyey haddaba kumanyaal baa xidhan oo kumanyaal baa la laayay oo maalin walba dhiig baa socda. Intaana silmi iyo nabadgelyo ayay ku socdaan. Marka kolkii horeeta ee ay xukunka hayeenna dulmi ma ayna samaynin, haddana khad fiican oo aan qalloocnayn bay ku socdaan.
Waa gartay. Cabdulaahi Macalin Tima Dheere, kusoo dhawow, maxaa su-aal oo aad weydiin lahayd Sheekh Maxamed Garyare?
Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Sheikhana waan salaamayaa. Waxaan weydiin lahaa horta ururka Akhwaanulmuslimiinka ama guud ahaan dowladda Masar eedeynta ay ku eedeynayso ururkan Ikhwaanulmuslimiin inay yihiin urur argagixisa, waxaa ka horeysa dad abriye ah oo masaakiina oo banaanbaxayay oo aan wax huba u qaadan dowladda ay ka tirsan yihiin ama ay dad ahaan matalaan ayay ciidamadu inta hub qaateen xasuuqeen duhurkii ayadoo la arkayo. Sidaan ognahayna ereyga argagixisu dee marna waa diin, marna waa siyaasad. Marna waa siyaasad oo dad aan dee diin ahaan ku shuqul lahayn baa argaxiso laga dhigaa, sida aynu ognahay dadkii u dhaqdhaqaaqayay la dagaalankii midabta koorkii South Africa oo kale argaxisaa lagu sheegi jiray iyo dad kale oo lamid ah. Marna waaba diin. Waxa laga yaaba qofka maanta averageka bini aadanka adduunka jooga maanta markii ereyga argaxiso la yidhahdo in Islam magaciisa kusoo maskaxdiisa kusoo dhacaa laga yaaba. Marka horta markii hore tii hore ayay ku magaageen oo dad abriye ah oo masaakiina oo waxba galabsan oo gacmaha taagaya oo le waana la xoogay oo codka iyagii baa la xoogay bay laayeen. Horta taas markay ku tageen ayaa waxaa dhacday de dabcan inay mar kale ku dhiiradaan inay tilaabo kale ku dhaqaaqaan. Laakiin argagixisada ay ayagu ku sheegeen hadda waxa laga yaabaa inaysan awood badan sameynin. Sababta waxa weeye ururo kale oo ayaga lamid ah oo ama aan dhinac kala mid a, laakiin aan dee xagga hubaysnaanta kala mid ahayn, sida Xisbullahi o kale, ayagu waa hubaysan yihiin. Dowladaha waaweyn sida Maraykanka oo kale argixisada ayay ugu jireen wakti badanna, Midowga Yurub uguma jirin inay argaxisan yihiin ayagoo xataa hubaysnaa. Marka Argixisada ay ku sheegeen horta umalayn maayo inay wax dhibaato ah oo hadda weyn ku keenayso, laakiin waxa isweydiin la waxay tahay, bal markii sheikhuna argaxiso lagu sheegay ka hor dadkii la laayay, ayaguna aysan tallaabo qaadinin oo aysan wax dhibaato kaga jawaabin xabadii lagu laayay, ma umalaynaysaa inay kusii adkaysan doonaan oo maadaama hadda Masar ay marar badan qaraxyo iyo xoogaa rabshooyin meelo badan ka dhaca sida Sinai oo kale, ma umalaynaysaa inay Ikhwaan Muslimiin kusii adkaysan doonaan urur silmiya nahay oo aan waxuba iyo wax dhibaataa midna geysan kusii adkaysan doonaan oo Masar saas kusii degi doonto, miyay kula tahay sheekuna?
Waxaa hadda ikhwaanka lagu sameynhayo iyo sida loola dhaqmaayo iyo dhiiganka dee tadaadanaya waxa weeye wax bini aadamnimadana ka baxsan, bini aadamka shucuurkiisana aada iyo aada u dhaqdhaqaajin kara, wax laga dhiidhihi kara way tahay. Laakiin in uu qofku xamaas iyo wax iska celi oo keliya iyo radi ficil uu ku dhawaaqo, uu ku dhaqaaqo, iyo inuu aragti dheer uu leeyahay, uu risaalo uu gudbiyana uu gacanta uu ku hayo, adduunku sida uu yahayna uu si fiican ugu bilsil yahay, waa kala laba. Marka xaalku wuu adag yahay, laakiin dabcan waana wixii iman doona Ilaahay baa og. Laakiin inta aan aynu ognahay, walaaluhu siyaasadoodu ma aha inay gacan bira wax ku muquuniyaan, muxua kifaax silmi ah oo ka wada xoog badan. Hadda maalintii u horeysay ee Raabica Alcadawiya la burburiyey, ee Nahda la burburiyey, ee aalaafta la dilay, maalin ka xuni ma jiro. Gacan way qaadi kareen, wax way samayn kareen, laakiin natiijada ka dhalan lahaydi waxaa ka fiican hadda natiijada ay maaragtay ay haystaan. Maalintaas sumcada ay ikhwaanku ay lahaayeen, xataa Mursi marka xukunka laga qaaday, sumcadii ay lahaayeen maantay ka sumco weyihiin. Maanta haddii doorasho la galo, ikhwaanka wax la tartami karaa ma uu jiro, leanno dad geesiyaal ah oo naftood hurayaal ah oo dhiigna inay daadiyaan aan rabin, nabadgelyana rabaa, cadaaladna raba inay wax ku wadaan, risaaladoodana si gobonnimo u meel marinayo oo risaalo ilaahiya wada, sidaasaa loo arkaa oo iyagu nina aan dulminaynin. Marka kolalka qaarkood waxaa suurowda dabcan maraaxil way jirtaa bini aadamku uu gaadho oo duruufta ay kugu kalifayso dulmiga inaad xoogaa iskaga celisay, laakiin taa nafteedu waxay u baahan tahay duruuftiisa oo dhan inaad gacanta aad ku hayso. Marka marxalada haata maanta la marayo, kifaaxooda waxaa nabadgelyadaas inay wax ku wadaan aan ahayn oo risaaladooda ay ku meel marin karaan maanta ma uu jiro. Wixii kaleeto oo dhana waa khayaano la rabo in loo dhigo. Muxuu ahaa sidii adigu walaalkay uu isagu uu sheegayna, walaalaha hadda argagixiso weeye nidaamkan ku dhawaaqay, waxaan ka rumaysanaynin xataa caalamkaan ka rumaysanaynin, waa lagu wada qoslayaa. Ikhwaanka taariikhdooda waa la yaqaanaa, maraaxishooda way kusoo mareen waa la yaqaanaa, say wax u maamulaan waa la nidaamkooda iyo lawaaixdooda waa la yaqaanaa. Marka sidii dad waalan oo biyo ku habaday oo webi ku dhacay oo naftooda ilaalinaya hadal ka soo baxay unbaa loo arkaya. Hadal dawlad qiimo leh oo siyaasa leh oo xigmo ku socoto oo wax kala shaandhaynaysa hadal ka soo baxay looma arko. Hadalkaa maanta lagu dhawaaqayna iyaga xoog buu sii socon doonaa. Tacaaduf caalami ah, caalam alislaamiga iyo caalamka xorkoo loo tacaaduf buu la samayn doonaa.
Waa gartay sheekhuna, waxa dowladda ay ku dhawaaqday dad badan waxay ku tilmaamaan inay tahay arrin siyaasad, inay dhahaan ururka Ikhwaanulmuslimiinka waa argagixiso. Haddana dhinaca kale waxa maskaxda ay diidaysa waxay tahay ururka Ikhwaanulmuslimiinka waxay leeyihiin taageerayaal fara badan oo gudaha dalka Masar. Dad waxay sheegaan ilaa 40 milyan inay gaarayaan, dad kale waxay dhahaan ilaa 5 milyan oo qof oo ah taageerayaal firfircoon oo u taagan maalin walba howlaha Ikhwaanulmuslimiinka ururka inay qabtaan. Marka siduu waddanku taagnaanayaa iyadoo dad ku dhow 40 milyan laga dhigay inay argagixisan yihiin?
Taasi waxay kutusinaysaa doqonnimada nidaamka maanta gacanta ku doqonnimadiisa unbay kutusinaysaa. Waa intixaar, waa niman gacantooda isku gowracaya. Waddanku iyagu waxay rabaan in lagu kala dhaqaaqo, iyagu inayna mustaqbal lahayn way og yihiin, taasina inayna meel maraynin oo nina ka dhegaysanaynin way og yihiin, ikhwaankuna inay dib ayna u noqonaynin way og yihiin. Intii iyagoo jiijiifa la layn lahaa, iyagoo soo jeedahaya oo kifaaxaya oo risaaladooda gudbisanhaya, muxuu aha wixii dhibaataya soo gaadhaysa ha soo gaadho.
Marka taasi waxay kamid tahay qabaawadooda, doqonnimadooda, basay la-aantooda ayay kamid tahay. Taasna waxba kuma meel marayaan. Haddana waa la ishayaa oo xaalku kor buu usii lisahayaa. Maalin kasta derajadooda iyo mustawahooda nimankan caskarta ee meesha haysta hoos bay usii dhacaysaa. Qoryahana ay suuqa la ordahayaan xoog kuma tusayno, tabar xumo iyo ya-si bay kutusinaysaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii sheekhuna, maxaa mustaqbalka uu yahay, mustaqbalka halkan? Ilan haatan arrinta waa isku cakiran tahay oo Akhwaan Muslimiinka waxaa laga dhigay argagixiso, dowladdana uma eko mid doonaysa inay dib uga noqoto hadalladeeda ama ay heshiis ama wadahadal ay la gasho ururkan. Marka mustaqbalka dhow ee waddanka Masar muxuu yahay?
Horta Ilaahay baa og sida wax ku dhammaan doonaan, Ilaahay ba subxaana watacaala og. Laakiin inagu inta aragtideenna ama sida wax inoogu muuqdaan un baan cabiraynaa. Kolkaynu dhinac walba aan ka fiirino oo ragga hadda maanta xukunka Masar baanu haynaa leh ee khayru sharciyiinta ah, sida ay yihiin iyo sida ay khalfiyaadkooda taariikhiga ah iyo shacbigu meesha uu ka taagan yahay markaan fiirino, ikhwaanka baaxadooda iyo xoogooda iyo tacaadufka adduunka ula leeyahay markii aan fiirino, nimankan kadeeta khasaaraha ay geysteen durba sida ay u dhaawaceen markii aan fiirino, labada horta ma wada joogahayaan, iyagii ikhwaanku mana heshiin karaan, mana sii wada jiri karaan. Laakiin quwada khayrka leh ayaa dambayn doonta biidni illaahi tacaala. Nimanka kadeetana quwo ay wax ku muqaawameeyaan qoryahaas aan sii socon doonin ma uu jiro sida la filayaay. Si deg dega ayaa nidaamkan caskariga ku dhici doonaa. Shacbiga Masar oo ikhwaanku ay hogaaminayaan baana jiiri doonaa, saasayna ku dhammaan doontaan. Si kaleeto hadda muuqataay ma jirto.
Waa gartay. Waxaa jira ururo argagixiso oo ka faa'iidaysanaya xamaasadan hadda Masar ka taagan. Maalin dhow ama shalay waxaa dhacday in gobolka Sinai lagu qarax uu ka dhacay. Ururada kale waxay ka faa'iidaysanayaan xaaladan hadda taagan si micnaha dowladda kumeel gaarka iyo Ikhwaan Muslimiinta iskaga horgeeyaan. Xaaladaas maxaa looga bixi karaa? Ururka Ikhwaan Muslimiinka maxay samayn karaan si aanan loo fahmin inay yihiin urur argagixiso ama ka dambeeya falalkaas isqarxinta?
Walaaluhu, yani ikhwaanka muslimiinku, argagixisana hadda adduunka joogta ama dadka kaleeta xarakaadkan yare burcadka u ah ee magac islaamna ku hadlaaya, islaamkiina aan maaragtay siduu ahaa aan u cabiraynin, mar hore ayay mowqifka ay ka taagan yihiin ayay walaaluhu sheegeen. Adduunkoo dhanna wuu ogyahay, way ka tabaru'een dadkaasi. Dad annagu aanu isku aragtinahay ma aha, dad islaamkii ka tarjumahayana ma aha, isku manhajna ma aanu nihin, wax naga dhexeeyo oo tacaawunna wax horey bay uga tabaru'een. Marka argagixisadaas hadda dadka lagu sheegay, inkasta oo xadda laga sii baxanhayo oo xataa qaar iska macquulba argagixiso lagu sheego, ururada noocaasa ee magacyada kale leh ee aan aynu naqaano, walaalaha wax ay u geysanhayaan tasarufaadkoodu ma uu jiro, la-ano hadda ka hore bay mufaasala ay dhacday oo meesha walaaluhu ay ka taagayeen ay caddaysteen, adduunka oo dhan uu ku qancay.
Waa gartay. Ururkan laga dhigay argagixisada ee Ikhwaan Muslimiinka ay dowladda hadda sheegtay inay urur argagixisan yihiin, saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa ururada islaamiga ah ee ka jira gudaha Soomaaliya?
Horta ururka Ikhwaan Muslimiinka waa urur dabcan tandiim dawliga wax la yidhaah ayaa jira, walaaluhu waana wada jiraan oo waa isku xarako. Haddana urur walibana iqliimkiisa iyo mandiqaduu jooga isaga ayaa xor u ah, wixii uu sameeyo ayuunbuu mas-uul ka yahay. Ee xataa urur kaleeto oo walaalaha kamid yaho wax uu sameeyey oo waddankiisa uu ku sameeyey muxuu ahaa ma saameyn karo. Marka muxuu ahaa hadda waxaa kamid a misaal ahaan Xamaas baa la dabcaa in lasoo geliyo, laynka lasoo geliyo. Xamaas jawaabteeda waad arkeysa. Annagu urur walaalaha waa nahay oo fikrada walaalaha waanu wadaaganaa, laakiin waxaan nahay urur Falastiiniya oo walaala ah oo meeshiisa jooga oo ka mas-uul ah wax isaga uu sameeyo. Waxa Masar ka dhaxayana annagu shaqo kuma aan lihino, waxa annaga na soo gaara ma aha. Marka muxuu ahaa walaalaha Masar waxa haysta ee dhulkooda ka haysta iyagaa awood u leh inay xaliyaan dhibaatada, yani iyaga iyo muxuu nidaamkan kadeetisayihe hadda la dagaalamahaya waxa dhexdooda marana saameyn kuma leh qudri kaleeto oo islaamiya kuma leh ama.
Tunis ha noqoto ama Libiya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama meel kaleeto ha noqoto.
Intaasi waxaa inoogu idil barnaamijkii wicitaanka dhegaystaha oo aan maanta ku soo qaadannay ururka Ikhwaanulmuslimiinka oo dowladda Masar ay ku sheegtay inuu yahay urur argagixiso, iyo saamayn intee la eg ayay tallaabadaasi u keeni kartaa jiritaanka ururka. Tan iyo kulantideenna dambe dhegaystayaal, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Mahadsanid Maxamuud Ibraahim Cali oo inoo soo diyaariyey barnaamijkaasi wicitaanka dhegaystaha oo toddobaadkan uu marti ugu ahaa Sheekh Maxamed Axmed Nuur Garyare.